Nin Soomaaliyeed yaa South Africa, Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee tawxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa? Nadoofaryahay shaqaysuun buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa. Maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka igeli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haya, u canaanan hayay, bay tii Alla ku timidoo gabadha way dhimatay. Gabadhi markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliyee seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa. Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa. Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo, jahannamaad geli, anuguna hadda waan cadaabana, waa la cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu bedelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta asagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riyay ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurtuu ka saahiday. Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariy oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdishu jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshahay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliyay baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan. Dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, tawxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo.